Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqaan gudagalaynaa. Marka hore, update ka jira ciyaaraanka lagu magacaabo Mikel Merino iyo kooxda Arsenal qorshada ku qaadan lahaa. Haatan waxaa leesay internal markay kaga wada hadleen maamulka Arsenal iyo macalin Arteta. Waxaa la isfiiriyey ciyaaraankan sidee lagu soo qaadan karaa iyadoo la khilaafaya falsafada kooxda u degsan ama qorshaha Arsenal ilaa dhanka istaraatiijiga suuqa. Wuxuu yahay ciyaartooy da-ooda dabcan ka weyntahay 25 sano, kooxdina la keenan inta badan 23 jir iyo 24 jir iyo wixii ka hooseeya. Sababta Arsenal lacag badan waxay u quurtay keenista Declan Rice, waa ka warqabnaa, Havertz, hadda Riccardo Calafiori iyo kuwo kale. Projectiga waxaa le Arsenal lidii ku noqonaa keenista Mikel Merino, maadaama 28 jir ciyaaryahankan uu yahay, 4 sano contract loo bandhigay, Sociedad ay ku doonaysa in ka badan 30 milyan oo euro. Marka waxaa leeyahay hadda xoogaa concern walaaca jira, waa laisku laabtay. Waxaa la war ninka aan anaga soo wadan horta meeqa jir waaye? 28 jir waaye. Saa darteed qorshihii suuqa nooga yaala saas ma uusan ahayn keenista. Waxaan qorsheen ah ilmo sanado badanna anfici karaane see ka yeelnaa. Marka Arteta Edu waa lagu celshay. Kolley go-aankan haddii ay qaataan inay ku adkaystaan, waxay ka dhigan tahay falsafadii Arsenal u tahay maamulka u dejiyeen kooxda ciyaartoy in lagu keeno inay jibin doonaan. Arsenal waxaan dhihi lahay maalin kasta 20 jir lama helaye, ninkan in la hubo waayo. 28 hadduu jiro dhibaato ma lahan, 4 sano oo high level uu ciyaari karaa, mentalitygiis strong waa, sababta ee marka la fiirsho waa kabtanka kooxda Sociedad. Sidoo kale xulka Spain door muhiima kula ku guuleysay koobka Euro 2024. Ninkan Arsenal yuusa idinka baxsan, ilma ilma u baahantihiin, haddaa ilma raadsatiin idin kale waa, laakiin this guy mature waayo, waqtiga saxda ayuu ku jira. Haddii Arsenal ka faa'iidaystaan, waxaan isleeyahay si fiican uu caawin doonaa ama ay soo qaataan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa Xavi Simons wuxuu dib ugu laabtay kooxda RB Leipzig, sida Romano xaqiijiyey. Leipzigna shaacay ka qaadeen. Laga bilaabo maalinta Isniinta tijaabo caafimaad uu maraa, toddobaadkan gudihiisana wuxuu noqon doonaa xidig dib ugu soo laabtay naadiga RB Leipzig. Xilli ciyaareedka hore amaha kula joogay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Wiilka Holandeeska iskale bandhiga Yurada ka sameey waa ka warqabnaa. Bayern Munich qalqaalo u galeen, laakiin waa laga diiday in la iibiyo, sababtoo ah naadiga waxay rabaan Paris Saint-Germain in mar kale kooxda Leipzig u ciyaaro, kadibna xagaaga dambe ay soo ceshtaan. Weliba xitaa hadda Leipzig ee waajib kuma inay gataan, keliya waxaa la wiilkan noo haya hal season kale idiin ciyaaro, kadib ay Paris soo ceshanay, sababtoo ninka mustaqbal fiican uu leeyahay. Paris maraba marka gacantooda inuu ka baxsado. Waa sababta marka Man United iyo Bayern labada ay ku qaadan waaya ninka lagu magacaabo Xavi Simons oo hadda kooxdiisii RB Leipzig uu dib ugu laabtay si ay kaga faa'iidaystaan. Saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Marc Guiu oo Spanish oo Chelsea kasoo qaateen naadiga Paris, naadiga Barcelona, kaliya 6 milyan euro qandaraaskiisa lagu jabiyay. 18 jirkan wuxuu dhahay aniga Barcelona ma aanan kaga soo tagin arrimo lacageed. Wiilkan toddoba kulan oo Barcelona u ciyaaray, laba gool shabaq u gaarsiiyey. La Masia uu ka imaaday. Dad fara badan reer Barcelona ka niyad jaba markuu kasoo tegay kooxda Barcelona uu Chelsea kusoo biray. 6 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jebin karay Blues ka faa'iidaysteen. Ilaa hadda afar kulan u ciyaaray kulamada saaxiibtinimo Chelsea safteen ama ciyaareen, hal gool shabaqa gaarsiiyey. Haddaba wiilkan wuxuu dhahay aniga haddaan tayada ka hadlo, riyada aan weligay qabo, wuxuu dhahay, waxay ahayd ka ciyaarista Premier League. Inaan Chelsea oo koox weyn soo dalbatan, wuxuu dhahay, fursad ay ahayd taariikhda inaan ka faa'iidaysto. Laakiin hadda wuxuu dhahay go'aan adagaan gaaray. Saa darteed wuxuu dhahay go'aanka adagaan gaaray aniga iyo familkeyga wuuna saa markaan kasoo tago, dhahay, Barcelona oo isoo barbaarisay. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey doorka Chelsea uu ku yeelan karo. Wuxuu dhahay aniga Premier League inaan ciyaaro rabaa, inkastoo wuxuu dhahay aan wiil yar ahay, loolanka Premier League iyo qaabkan ku ciyaari lahay go'aan ay tahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay dee maamulka amaah igu fasaxaan, go'aankaas dabcan waa taageeri doonaa oo koox kale aad amaah kusoo ciyaaray xilli ciyaareedkan, laakiin anigu waxaan rabaa chance in la siiyo Premier League aan ka dhex muuqdo. Marka kolley waxaa muuqata in wiilkan amaah lagu diri doono siduu u hadlaba, marba hadduu leeyahay maamulka go'aanka ay qaataan haddii amaah igu dirayaan ee diyaaran u ahay iyo weli nin yar ah Premier League la qabsi iga rabaa iyo waxaas duu keena. Kolley ninkan waa socdaa, saaxiibayaal, ee amaaha lagu dirayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaar ee kooxda Juventus ku dhawaad sideed ciyaartooy ee suuqa dhigan waxay rabaan inay iska fasaxaan. Thiago Motta xidigaha uu fasaxaan, saaxiibayaal, waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Xilli ciyaareedka hore Juventus si niyad jab ku dhaanay kaalin saddexaad ku dhamaystay horyaalka Talyaaniga loolanka loo galay. Weliba 23 dhibcood horyaalka waxaa kaga qaaday naadiga Inter Milan. Laakiin this time Thiago Motta wuxuu ballan qaaday kooxdiisa Juventus inay cagta cagta u saari doonto Inter Milan. Sidaa darteed sida shabakada caanka ee Gazzetta ay daawaceyso, ciyaartooyda baxayaan Chiesa markii laga soo tago oo Premier League dalab laga soo diray Arsenal, Chelsea, Man United, Spurs ugu jiraan. Waxaa kaloo la fasaxa goolhaye Szczesny, waxaa kaloo la fasaxa Arthur Melo, Weston McKennie asigana waa la fasaxa, Daniele Rugani Ajax kasoo aadaale amaah ku baxa, Mattia De Sciglio, Filip Kostic, wiilka lagu magacaabo Caviglia ama Caviglia iyo kuwo kale la fasaxa. Marka Juventus wuxuu dhahay Thiago Motta ciyaartooyda aan u baahnayn culayska iga dulqaadaan. Saxiixda uu soo qaato waxaa kamid Douglas Luiz oo kaleeto, Khéphren Thuram, goolhaye Michele De Gregorio iyo Yohan Cabaye. Welina kooxda waxaa ugu dhiman qorshayaal suuq ciyaartooy ay kusoo qaadanayaan, kuwaas oo ay kamid yihiin marka la fiirsho Teun Koopmeiners iyo sidoo kale dabcan Jean Todibo Iyo kuwo kaloo baadigoob ugu jira. Sidoo kale xitaa Juventus ciyaartooyda fasaxeen waxaa qeybkeesaan ka warqabna Moise Kean, Samuel Iling Junior, Enzo, wiilka lagu magacaabo Barrenechea, Alex Sandro iyo Adrien Rabiotna kooxda way ka tageen sidaan ka warqabno. Ilaa iminkan laba kulan saaxiibtinimo ciyaareen, kulan guuldaro 3-0 waxay kala kulmeen naadiga lagu magacaabo Nuremberg oo Miroslav Klose tababare u yahay. Kulan kaleetana kooxda Brest barbardhac 2-2 la galeen. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool dhankooda Fabio Carvalho dahab u noqdaba. Hadda Southampton ma dalab soo gudbisay, waa laga diiday. Arne Slot wuxuu dhahay wiilkan markaan pre-seasonka u wadaay iyo hadda, wuxuu dhahay, aragtidan ka qaat way kala duwan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, Liverpool xagaagii 2022 Fulham kaga soo qaateen lacag iska macquule. 21 jirkan way ku adkaatay Liverpool inuu la qabsado, hal season uu joogo, seasonka xiga amaha lagu dhiibay, hadda wuu soo laabtay. Saa darteed Southampton waxay kasoo gudbiyeen dalab gaaraya 15 milyan lacagta poundka ah, laakiin Liverpool waa diideen. Slot waxaa ilaa hadda systemku ciyaaraya 4-2-3-1, si fiican ugu soo baxay kulamadii saaxiibtinimo. Dabcan bandhig heer sare ayuu sameynaa. Marka macalinka lagu magacaabay Slot weliba maamulka Liverpool wuxuu ku dhahay Sepp van den Berg iyo Carvalho aad ay anfaceen. Marka horena waxay ahayd pre-seasonka Mareykanka isaga wado, kadibna haddaan dalab ku helno waa gadaynaa. Laakiin hadda Slot labadan ciyaartoy wuxuu dhahay lagama taabanayo, kooxda ay sii joogi doonaan. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Carvalho iyo Sepp van den Berg difaaca ka dhahay labadan ciyaartoy Liverpool ma fasaxayan. Weliba Carvalho dalab rasmi laga soo gudbiyo oo ay diideen kooxda Redska. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qaybkii haddii aan eegno. Manchester United ciyaaraankooda Aaron Wan-Bissaka waxay u sheegeen toddobaadkan inuu mustaqbalkiisa xalisto. Ma rabaan kooxda United Premier League inuu bilowdo ayadoo Wan-Bissaka kooxdu ka tirsan yahay, sababto xiran before Premier League kick off inay soo helaan difaac garabka midig ka ciyaari kara, waxaana u diyaarsan Noussair Mazraoui oo kooxda Bayern ka imaanaya. Saa darteed ciyaaraankan waxaa la hadlay Julen Lopetegui, tababaraha kooxda West Ham United hogaamiyo, madaxuu u ruxay. United laag waxay ku rabaan 18 lacagta poundka ah, taasoo West Ham ay diidan inay bixiyaan. Tani waxay keentay marka fursad ku aadan kooxda Inter Milan inay albaabka soo garaacaan. Haddaba Wan-Bissaka qandaraaskiisa 12 bilooda ka dhiman, Unitedna this week u qabteen toddobaadka mustaqbalkiisa inuu xalisto. Ma rabaan Premier League actionka markuu bilaabanaya garoonka Old Trafford in ciyaaryahankan uu sii joogo. Marka Wan-Bissaka asna xooga lagu diri rabaa, saaxiibayaal, ee sida muuqato. Sheekooyinka xantii arrimaha suuqa waxaa qayb ka ee Chelsea, maadaama Conor Gallagher Atletico Madrid ay ka iibinayaan. Hadda waxaa leeyahay Matt O'Riley oo Celtic khadka dhexe kaga ciyaari doonteen. Ninkan Serie A Talyaaniga xitaa Atalanta baadigoob ugu jirta. Potentialka saxda waxaa loo arkaa inuu bedeli karo, saaxiibada qiimaha badan, Gallagher. Ninka lagu magacaabo O'Reilly wuxuuba noqdo hogaamiye si weyn kaga dhex muuqdo kooxda kubadda cagta ee Celtic dhankaas iyo Glasgow hushitay. Weliba waxaa la ciyaaraankan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu qiimeynaa 30 milyan ilaa 35 milyan oo euro, waa lacaga Chelsea ay dhiibi karaan. Marka Blues waxay diyaar u yihiin O'Reilly inay soo qaataan markuu baxo ninka lagu magacaabo Conor Gallagher. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Josep Pep Guardiola xilli hore ka hadla maantadii hore mustaqbalka Julian Alvarez. Atletico Madrid iyo Arsenal waxaasaa rabaan. Ninkan wuxuu dhahay waxaan idin sheegi karaa, uu dhahay, ciyaaryahankan waa ciyaaryahan naga tirsan, kooxdeena ka tirsan, mana jirto dhan naadi uu ku biirayo. Alvarez waa ka warqabnaa tan iyo xagaagii 2022 markuu kooxda Man City imaaday, laba jeer Premier League kula guuleystay, Champions League la qaaday, FA Cup la qaaday, Club World Cup la qaaday. Ninkan waa guuleystay. Marka Pep wuxuu leeyahay horta ciyaaryahankayga ii soo laabto, kadib wax kasta waa isla xalin doona. Anagoo ka warqabna Alvarez oo 24 jir in meel fagaara uu ka sheegay in dabcan kooxda Man City uu ka tagay haddii aan loo ballan qaadin inuu kulamada waaweyn ciyaaray ama toddobaad kasta uu shaxda kuwaad kasoo muuqana. Marka Pep siduu u hadlo waxay ka dhigantee Alvarez ninkan ma fasixi doono. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Vitor Roque kooxda Barcelona ka tirsan dalab kale uu iska diiday dhankaas Sacuudi Pro League kaga imaaday. Weliba kooxda Al Ittixaad qalqaalo xoogan ugu jirta ciyaaraankan, wuuna diiday, wuxuu rabaa Yurub inuu sii joogo. Kulankii ugu dambeeyay Classicada ee la ciyaareen kooxda Barcelona naadiga Real Madrid 2 gool 1 ay kaga badiyeen dhankaasi New Jersey gudaha Mareykanka lagu ciyaaray, wuxuu ku lug yeeshay 13 daqiiqo oo keliya. Saa darteed shabakada caanka Sport waxay daabacaysaa Vitor Roque Barcelona wuxuu ka hortaageen lacag adag, maadaama Al Ittixaad dalab labaad kasoo gudbiyeen, waa Al Hilaal naadiga dalab kasoo gudbiyeen, uu iska diiday. Wuxuu ka doorbidaa gudaha Yurub inuu joogo. Yurubna waxaa hadda rabto Lazio. Lazio waxaa le lacag badan ma haystaan, 20 milyan oo euro ayay la wareegayaan, lacagtaasna waa iska diideen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kale, saxiixda haatan dhici raba waxaa qayb ka ah Bryan Zaragoza, wiilkan Isbaanishka garbaha ka duula Bayern boos uma hayaan. Bishii Janaayo ay kasoo qaateen naadiga Granada, haddana waxaa La Liga Spain uu ku laabanayaa, Valencia amaha lagu siinaa, sida warbaahinta Jarmalka ee daawaceysa, gaar ahaan shabakada caanka ee Sport Bild. Ee Zaragoza wuxuu diyaar u jaaniska Valencia ay siinayso inuu ka faa'iideysto. Xitaa maamulka FC Bayern Munich agaasinkooda Max Eberl wuxuu dhahay ciyaaryahankan jaanis uu kooxda ugu ciyaari kara ma heyno. Saa darteed wuxuu dhahay amahan ku fasaxeynaa, amahadana hadda Valencia ku biiraa oo boos joogta u ballan qaaday Bryan Zaragoza si uu horumar ballaaran u sameeyo.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ee transferka rasmiga dhac. Waxaa qeybka Nicolas Pepe free uu ahay, Turkigu joogo, qandaraaskiisa uu ka dhacay kooxda Trabzonspor. Hadda wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda Villarreal oo 2 sano contractii qandaraas siisay. Nicolas Pepe waa ka warqabna, waa ciyaaraankii hore taariikhda Arsenal ugu qaalisna ay soo iibsadaan. Xagaagii 2019 ay kasoo qaateen kooxda Lille, markaasoo ku keeneen lacag gaaraysa ilaa iyo dabcan, saaxiibada qiimaha badan, 75 milyan oo euro. Hadda marka Nicolas Pepe dhankaasi dabcan wuxuu aaday La Liga Spain, Villarreal si free ku qaateen. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Barcelona dhankooda waxay dardar gelinayaan sida ku qaadan lahaa Dani Olmo. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxdiisa RB Leipzig hadda waxay la galeen wadaxaajoodka ugu xasaasisanay. Maalmaha nagu soo foolla heshiiska meel ayuu u dhici doonaa, sida hadda shabakada Mundo Deportivo ee daabaceyso. Olmona waxaa ka go-an markuu fasaxa kasoo laabto in, saaxiib yaal, uu toos ugu biiro naadiga Barcelona. Leipzig waxay ku adkeysanayaan in la siiyo 60 milyan oo euro. Anyhow, waxaa le maalmaha nagu soo foolla dhinac u dhici doontaa sheeko kasto, kadibna uu noqon doonaa xidig ka tirsan Barcelona. Dhinaca kale, shabakada caanka Min waxay daabacaysaa Kevin De Bruyne wuu iska diiday dhankaas Sacuudi Pro League xagaagan inuu aado, ayadoo Al-Ittihad xitaa u bandhigay mushaar fara badan. Waxaa le ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay qandaraaskiisa halka sane u dhiman kooxda Man City in uu dhammaysto, kadibna xagaaga dambe City uu ka tago. Inkastoo Man City ay rabaan starkan qandaraaskii, saaxiibada qiimaha badan, ka harsan halka sano inay sanad kale ugu daraan oo ay 2 sano ka faa'iidaystaan, taasoo waxaa leeyahay dabcan Kevin De Bruyne uusan rabin. Asigan dhankiisa wuxuu rabaa haddii uu ciyaaryahankan baxayo in dabcan toos loo iibiyo ama 2 sano hadda sanadku haysta 2 sano lagu daro, taasoo Man City qorshe aysan ugu jirin inay siiyaan. Laakiin hadda almuhiim waxay tahay Sacuudi Pro League ma aaday ciyaaryahankan, halkii sano ayuu dhammaysan doonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka shabakada Mundo Deportivo ayaa daabacaysa Barcelona waxay iska diideen chance ay ku qaadan karaan N'Golo Kante. Sababta macan Hans Flick wuxuu leeyahay ilmaha dhalinyarada La Masia kasoo baxeen ayaan chance siinayaa. Wuxuuna dhahay N'Golo Kante waayihiisa ciyaar hore usoo qaatay koobkii Euro. Wuxuu dhahay Hans Flick kulamo kooban oo laakiin season dheer horyaal ah ma aqaan uu ka dhawaajiyo sida uu noo caawin karo N'Golo Kante. Saa darteed marka hadda ninkan Faransiiska ee gudaha Sacuudi Pro League sii joogi doonaa, kooxda Barcelona kuma soo biray. Qorshaha uu ku imaan lahaa waxaa ka hor imaada Hans Flick. Saaxiibayaal, journalista caanka Rudy Galetti wuxuu daabacayaa Galatasaray ee aaminsan inay ku guuleysan karaan ciyaaraanka lagu magacaabo Scott McTominay qaadashadiisa, sababtoo lacagtii 15 milyan oo euro ay gudbin waa laga diiday. Haddii ay 20 milyan gaarsiiyaan, Manchester United waa ka qaadan karaan, laakiin weli Scott McTominay ogolaansho ka haysa. Marka Galatasaray lacagta ay kordhiyaan iyo ciyaaryahanka uu aqbalo ayay kusoo qaadan karaan McTominay, dhankaas ay ku geeni karaan horyaalka Turkish Super League oo kamid ah horyaalada Yurub ugu xiisaha badan. Sidoo kale sheekooyinka kooban ee transferka aan soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybka markii aan eegno Borussia Dortmund waxaa ka go'an gacanta inay kusoo dhigaan akhyaare ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Jarmalka ee Maximilian Beier oo ka tirsan kooxda Hoffenheim, xulka Jarmalkan uu ciyaaro. 25 milyan oo euro ayay ku qaadanayaan. Tababara Nuri Sahin wuxuu leeyahay Serhou Guirassy uguma filna kaligiis, sababta kooxda Niclas Füllkrug lumiyeen oo dhankaas West Ham United aaday. Marka Maximilian Beier ayay soo qaadanayaan iyagoo lacag 25 milyan oo euro u quurayaan. Inkastoo Chelsea iyo kooxo kaloo Premier League ay isku dayeen qaadashadiisa, haddana wiilkan dhankaas Signal Iduna Park ayuu aadayaa. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya transfer waxaa qaybka Atletico Madrid waxay heshiiska shakhsiga la gaareen Javi Guerrero oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Valencia, lagu qiimeeyay 30 milyan oo euro. Kooxdan waxaa leeyahay haddii 24 saac nagu soo foolan Chelsea ay jawaab cad ka waayaan keenista Conor Gallagher, kadib waxay aadayaan ay soo qaadanayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Javi Guerrero oo personal agreementiga ay la gaareen, sida Fabrizio Romano iyo journalista caanka Matteo Moretto labada ay soo daabaceen. Marka Atletico Madrid suuqa inay ku dahaa ma rabaan Chelsea, marka lacaga ka fakanaysa dee ninkan Gallagher soo fasixi waayeen oo ogolaanshayaas ay ka keeni waayeen, waa laga danay. Sidaas hadda muuqato kooxdan lacag ay haystaan, ciyaaryahankaas Valencia ka tirsan ay soo qaadan doonaan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.